Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa duruusteeni noo soo socotay oo silsilada ahayd towxiidka ama caqiidada. Waxaan ku dhex jirnay risaaladii leedahayd Khud Caqiidatuka. Dersigan waa dersigii lixaad. Risaaladana saan soo sheegna waxay ku socotaa su-aal iyo jawaab ay ku socotaa. Waa risaalo yaroo iska bidaaye, horna waan usoo sheegnay. Su-aasha sheekha wuxuu le raxmatullaahi caleyh: kayfa naruddu, seen ku radinaynaa oo ku celinaynaa, su-aala shaytaani, shaytaanka su-aashiisa, man khalaqa Allah? Hadduu intuu shaytaan ku waswaasiyo, Ibliis qalbiga ka galo oo kuu yiri, uu ku dhaho: man khalaqa Allah, Ilaah yaa abuuray? Jawaabteeda maxay noqon? Ila Nabig wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam, shaydaanka dadku waswaasin waxyaalo badan buu ku weydin. Wuxuu ku weydin: adiga yaa ku abuuray? Cerkan yaa abuuray? Makhluuqaadka dhan buu kuu soo tirin: waxaa yaa abuuray, waxaa yaa abuuray, waxaa yaa abuuray. Intaba jawaabta maxaa dhahaysaa? Ilaahay baa abuuray. Marka u dambaysa intaa markuu kaa soo dhammeeyo, jawaabtaadana sax ay ku baxda, ilaa Ilaahay baa abuuray kownkana, ayaa wuxuu ku dhihi: man khalaqa Allah, Alla yaa abuuray? Meesha hawsha markay gaarto inuu ku gaalaysiyo, meel xun uu kaa riduu rabaa. Su-aasha markaa waa noocaase, hadduu nooca ina weydiiyo maxaan kaga jawaabaynayo sheekha wataa? Jawaabta waxaa weeye: idaa waswasa shaytaanu, shaytaan hadduu waswaasiyo, liaxadikum, axadkiina, haada su-aal, su-aashan ee tanne, falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magangalo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka, hadduu ku simbiraxeeyo, min ashaytaani, shaytaan, nasqun, simbiraxeen, fastacid billahi, Ilaahay ka mangal. Inahu Ilaahay huwa assamiicu, alla wax maqlo weyn, alcaliimu, ee cilmi badan. Wacallamanaa rasuululahi sal alayhi wasalam, nabiga allana wuxuu ina baray an naruddahu, inaan celinno, inaan ku radinno kayda shaytaan. Wacallamanaa, wuxuuna baray rasuululahi, rasuulka alleh, an narudda, inaan radinno, kayda shaytaani, shaytaan dhagartiisa, oo wanaquulu aaniro aamantu billaah, oo wanaquulu aan aamantu billah, Ilaahay baa rumeeyey, iyo warasuuli, rasuulkiisa. Iyo inaad tira: qul, waxaa tira, huwa shanigu Allahu, Ilaahay, axadun, keli wey. Allahu, Ilaahay, assamadu, Allah xawaaijta loola qasta wey. Lam yelid, alla ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay wax lamid ma jiro. Intaa markuu akhriyo, Nabig wuxuu sal alayh wasalam: huma liyadful, ha tufo, can yasaarihi, bidaxiisa, halaathan, saddex jeer, waliyastacid min ashaytaani, shaytaan ha ka maangalo, walyantahi, ha iskaga haro. Fa ina daalika, arrinkaa markuu qofka sameeyo, yadhabu canhu, waswaaskiisa shaytaan u waswaasiyey wuu ka tegi. Haadihi tan khulaasatu alaxaadiis saxiixati, axaadiis saxiixda markii lasoo khulaaseeyey way axaadiis saxiixada ahayd, alwaarida, soo aroortay, fi lbukhaari kusoo aroortay, fi lbukhaariyi kusoo aroortay, iyo wa Muslimin kusoo aroortay, wa Axmed kusoo aroortay, wa Abi Daa-uud waay. Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullah caleyh, hadduu su-aashaa shaydaanku weydiiyo, jawaabteeda waxaa waaye: axadkiina hadduu shaytaan su-aashaa weydiiyo, falyastacid billah, Ilaahay ha ka maangal, acuudu billah ha dhaho. Ilahi wuxuu leey: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahi wuxuu yihi hadduu shaytaanku simbirraxayo oo shaydaanka uu ku waswaasiyo, fastacid billaahi, daawo kale ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala inaa ka magan galno oo Ilaahay ka magan gashaa la rabaa. Allana waa Allaha wax maqlo, waana Allaha cilmiga badan oo caliimka. Nabigeena wuxuuna baray sal alayhi wasalam, nabiga wuxuuna baray sida aan iskaga radin lahayn shayaadiinta iyo shayaadiinta waswaaskooda saan iskaga radin lahayn. Nabigaa ina baray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hawshaa hadday kugu timaado oo waswaaskaa u imaado, maxaa dhahaysaa? Aamantu billaahi wa rasuulihi, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedna waan rumeeyey. Waxaa kaloo akhrinaysaa suurada la dhaho Suurat Likhlaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waaxid wey, Alla waa samad, Alla lam yalid walam yuulad, Alla lamana dhalin, waxna muusan dhalin.
Alla wax lamidoo garab taaganna ma lahan. Intaa markuu akhriyo, Nabi wuxuu sal alayhi wasalam xagga bidaxiisa candhuuf yar tuftuf ha u dhaho saddex jeer. Liyatful, ha tufo, can yasaarihi halaathan, saddex jeer ha u tufo. Walyastacid min ashaytaani, shaytaan Ilaahay ka magan galo, hana ka hara. Adiga naftaa waswaasada iyo niyadaada waxaa ku jiro iska tuur. Arrintaa qofka hadduu la imaado, shaydaanka waswaaskiisa waa ka tegi. Arrintaasna waxaa cadaysay axaadiisa saxiixada ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim, Axmed iyo Abi Daauud. Su-aasha kale waxay leedahay: hal yusababu shirku lakbar, shirkul akbar muu sababi alkhuluudu fi nnaar? Hadduu qofka ku dhaco shirkul akbar, shirkul akbarka uu ku dhacay sabab may u noqonaysaa inuu naarta ku waaro oo naarta uu ka soo bixin? Jawaabta waxaa weye: ashirku lakbaru, shirkiga akbarke, yusababu, wuxuu sababaa alkhuluudu, waarid, fi naari lagu waaro. Qaala Allahu tacala, Ilahi baa wuxuu yidhi: inahu xaaliyu shaniye man yushrik billaah, Ilaahay ninkii wax la wadaajiyo, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xaaraam yeelay, wa ma'waahu, hoyadkiisana annaaru, naar wey, wamaa lidaalimiina, dhaalimiin uma sugnaan, min ansaarin, wax u gargaaro. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alle wuxuu yidhi: man laqiya Allah, Alla ninka la kulmo, yushriku bi, asagoo wax la wadaajin la kulmo oo dhinto, aakhira tago, dakhala naara, naar buu geli. Rawa xadiiska Imaam Muslim baa soo wariyey. Sheekha su-aasha wuxuu yidhi: muu sababi oo sabab mu u noqon shirkul akbar alkhuluudu fi nnaar? Inuu qofka shirkul akbar hadduu ku dhinto sabab ma u noqonaysaa inuu naar ku waaro? Jawaabta waxaa waye: shirkul akbar qofka hadduu ku dhinto, yusabib, muxuu sababi? Macnaha wuxuu sababi dukhuuli fi naar, qofka naar inuu ku waaro. Maxaa u daliili? Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman yushrik billaah, Ilaahay ninkii wax la wadaajiyo, ama geed ha caabudo, ama malaa'ig ha caabudo, ama xoolo ha caabudo, ama qabri bini aadam ha caabudee, cidda Ilaahay qeyrkiisa waxaan Ilaahayn cibaado siiso oo Ilaahay waxaan ahayn u dhawaaqato, sidaasna ku dhimato, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaabay jannadiisa waa ka xaaraan, jannada Alla geli mahayo, hoyadkiisana waa naar, dhaalimiintana wax u gargaara uma sugnaanin. Haddii yaa ka dhaalimsan Ilaahay xaqi uu lahaa ninkii cid kala siiyo? Cibaado Ilaahay baa iskale, kownkan asagaa iskale, anakana asagaa ina leh. Marka wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun waay. Waxa noola abuuraba Ilaahay inaan caabudna wey, cibaadana siino. Cibaadadii markaa meel kale haddii loo bedelo, ama malaa'ig ha la siiyo, ama weli ha la siiyo, ama qabri cid kale ha loo dhawaaqdee, waxaa waye qofkaasaa hadduu ku dhinta reer naareed waay, naartaasna kama soo baxaayo. Nabigaa wuxuu yiri sal alayhi wasalam: ninka Alla la kulmo asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajin, ninkaa naar buu geli, ninkaa reer naareed waay. Su-aasha kale waxay tahay: hal yanfacu, ma anfaci, alcamalu, camal, maca shirki? Su-aasha sheekh wuxuu leeyahay: haddii camal wanaagsan aan sameeyo, shirkigana aan ku jiro oo Ilaahay qeyrkiisa aan u dhawaaqanayo, camalkaa saalixoo wanaagsanaa sidiisa mu ii anfici? Shirkiga waa baab gaara, waan ku jiraa, dhinacanna wanaagii camalkii saalixa ayaan wadaa, labadaa hool wax dhib miyaa ka umaani? Ma isburinayinoo camalkii ma buri mise shirkiga ma burin karo? Jawaabta waxay tahay: laa yanfacu lcamalu, camal ma anfaco, maca shirki, shirkiga la jirkiisa, liqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, can ilambiyaa uu yidhi: walow ashrakuu, hadday shirig yeelaan oo wax aniga ila wadaajiyaan, la xabita canhum, waxaa buri, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen oo camal ah. Wa qaala sal alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: anaa aniga aqna shurakaa, ani shurakada qani baan ka ahay, can ishirki, shirkiga xaggiisa. Man camila, ninkii camal falo, camalan, camal kaasoo ashraka u wadaajiyey, maci, ani macayga, fiihi, camalkaa dhexdiisa, hayri, ani qeyrkayga, taragtu, waan ka tegey, iyo wa shirkuhu, shirkigiisa. Raw xadiiska Muslim baa wariyey. Jawaabta waxay tahay: laa yanfacu alcamalu maca shirki, yacni camal la sameeyo wanaagsan iyo shirki camalka waxa ma anfacayo, ma anfacayo. Waxaa u daliile Ilaahay ambiyadii buu la hadlay, walow ashrakuu, ma shirig yeelayen, ummaddan unbaa lala hadlay. Ambiyada waa macsuumiin, Ilaahay baa doortay.
Waa dad wanaagsan lasoo diray ilaa qaayo hadday maba dhacaysee, hadday shirkiye lahayn hataa ayakaa camalkooda buri lahaa waay. Walow ashrakuu, hadday shirki yeelaan, la xabita canhum, waxaa buri, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen weeye. Allah xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: aniga qani baan ka ahay shirki, in wax lila wadaajiyo. Ninka camal sameeyo, camalkaasoo aniga qeyrkeyga uu wax kale ugu daray oo dad kale uu iigu daray, asagana waan ka tegi, shirkigiisana waan ka tegi. Xadiiskaa Muslim baa wariyey. Ashirku lasqar, shirkiga yaraa, kaa shirkiga weynaa uu ahaa. Su-aasha waxay tahay: maa huwa shirku lasqaru? Shirki asqar la yidhahda muxuu yahay? Shirkiga asqar muxuu yahay? Kitaabka waa kitaab iska yaroo sheeqa uu soo gagaabin, su-aalo gaagaaban wey. Kutubta kale ilaa furuuqda udhexaysa iyo shirkul akbar iyo shirkul asqar waxay kala yihiin iyo aada oga hadlaan, meelaheeda aan ugu tegi doonaa. Maa huwa shirku lasqaru? Shirka yar muxuu yahay? Jawaabta waxaa weye: ashirku lasqaru, shirki yar, huwa arriyaa, istutus wey. Qaala Allahu tacaala baa wuxuu yidhi: faman qofkii kaana ahaaday yarjuu kii rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa inuu la kulmo, falyacmal, ha camal falo, camalan, camal, saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik, yuusan la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan, qofna. Wa qaala sal allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: ina akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaa dushiina aan ugu cabsi badanahay, ashirku alasqaru, shirkiga yar wey. Ashirku alasqar huwa alriyaa, istatus weeye. Wa min ashirki asqar waxaa ka mid ah qowlu rajul, ninka hadalkiisu yidhi: lowla Allah, Allah hadduusan ahayn, iyo wa fulaanu, ninkii hebel hadduu ahayn, aw maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono hawsha noqon, wa shi'ta, adigana aad doonto. Kaasaaba shirkii asqar ka mid ah. Wa qaala sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa Allah, alla wuxuu doono, wa shaaa fulaanun, iyo hebel wuxuu doono ha dhihine, walaakini quuluu, waxaa tidhaahdaan, maa shaa Allah, alla wuxuu doono, uma shaaa fulaanun, hebelna uu doono. Saxiixun, xadiiska waa saxiix. Rawa xadiiska Abi Daauud baa soo wariyey. Nabigu sal alayhi wasalam, su-aasha waxay tahay: shirkul asqar muxuu yahay? Shirkul asqar waxaa weeye arriyaa waay, status. Camalkii adi aa samaynaysay Ilaahay daraaddiisa in loo sameeyana uu ahaa, camalkii si lagugu arko oo lagugu maqlo, camalkaa inaa status u samayso, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu maqlo, kaa waa shirkul asqar baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu yihi: faman qof, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ninka rajayni alla la kulankiisa maalinta aakharo, camal ha sameeyo, camalkaa uu samayna, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad, Ilaahay cidna iyo waxa uu darin. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: dushiina waxaan ugu cabsi badanahay gaajo iyo dhib ma ahee, ashirku lasqaru waay, shirkiga yaa niga baqi. Shirkul asqar muxuu yahay? Arriyaa, statuska wey. Markaa shirkiga asqarkaydo qofka diinta ogama baxo, hadduu ku dhintana naar kuma waaro, ilaa camalkii lagu daro khatar waayo. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: shirkul asqar waa ninka hadalkiisu yidhi: hadduu Ilaahay ahayn, hebelna hadduu ahayn, waa halaagsami lahayn. Maanta hadduu Ilaahay ahayn fadligiisa iyo hebel hadduusan ahayn, waan halaagsami lahayn. Ama Ilaahay wuxuu doono iyo adiga aad doonto unbay hawsha noqon. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: sidaa ha dhihina, sidaa lama ogolo. Waxaad tidhaahdeen: maa shaa Allah, Allah wuxuu doono, uma shaaa fulaanun, hebel uu doono. Maxaa la diiday markaa? Inaa waa wax iskugu cadafto oo thuma waa la ogolyahay, waawgaa la diiday. Haddii qolada un luuqada wax ka yaqaaniin way garanayn, haddii wax xuruuftaa u dhexeeyo waawka iyo thumada waxa u dhexeeya waa la garana, thumada waa tartiib. Marka maxaa la diiday? Inaad tiro maa shaa Allah wa shaaa fulaan waa la diiday. Maxaa la ogolyahay? Maa shaa Allah thuma shaa, maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doono, thuma shaaa fulaan inaad tiro, sidaa iyada way bannaan tahay. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay: hal yajuusu, ma bannaan tahay, alxalifu, dhaar lagu dhaarto, biqayr illaah, Ilahay khayrkiisa in lagu dhaarto ma banaanta? Jawaabta waxaa way: laa yajuusu, ma banaano, alxalifu, dhaar, biqayrillah, Ilaahay khayrkiisa lagu dhaarto. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa, balaa wa rabbi baan ku dhaartee, latubcathunna, waa niila soo bixin oo niila soo bixin. Wa qaala sal allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man xalafa, ninkii dhaarto, biqayrilah, Ilaahay khayrkiisa, faqad ashraka, qofkaa shirkigu ku dhacay.
Saxiix way xadiiska, rawaahu Axmed baa wariyey. Wa qaala sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada xaalifan kii dhaaran, falyaxlif billah, ilaahay ku dhaarto, aw liyasmut, ama iska aamuso. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa laisku waafaqay. Su-aasha waxay tahay, shirkul asqar baan ku jirnay. Shirki asqar maadaama aan ku jirnay, horta dhaarta maxay tahay? Oo hebel baan ku dhaartay, xoog iyo xiniintaan ku dhaartay, kan baan ku dhaartay, waxaa rabaa inay dad ku dhaartaan. Haddii sidaa lagu dhaarta ka warama, shirkul asqar muu soo gelay? Jawaabta waa haa. Ilaan shirki waxaan u qaybinay shirkul akbar iyo shirkul asqar. Shirkul asqarka waxaa loo qaybiyaa shirkul alfaad iyo shirkul afcaal baa loo qaybiyaa. Ilaahay qeyrkiisa oo lagu dhaarto waa shirki. Shirkiga noocabay waa shirkul asqar. Noocuu kasii yahay waa shirkul alfaad, ilaan waa dhaare. Markaana wuxuu waxaa jawaabta, ha ku dhaarana ilaahay qeyrkiisa. Qul waxaa tiraa: balaa warabbi, waan ku dhaartee, latubcasunna, waanii la soo bixin. Nabi markaa wuxuu yiri sal alayhi wasalam, ninka dhaarto ilaahay qeyrkiisana ku dhaarto, faqad ashrak, shirkiguu ku dhacay. Shirkiguu ku dhacana waa asqaro, kii naarta loogu waaray maaha. Hataa qofka dii naar la geliyo waa laga soo bixin. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alay wasalam, war niman yahow, qofkii raba inuu dhaarto oo dhaar aan daaynayn, ha dhaarta, ilaahayna ha ku dhaarta ama ha iska aamuso. Xadiiska markaa waa muttafaq caleyhi, waa isku waafaqay. Insha Allahu caaw dersigeena halkaasuu inuu joogi. Wabilaahi towfiiq.